Tan iyo burburkii ka dhacay Soomaaliya ayaa dad badan oo Soomaali ah waxay u soo haajireen Waqooyiga Ameerika, gaar ahaan waddanka Canada. Dadkaasi waxay ka mid noqdeen dadyowga dhaqamada kala duwan ee ku nool dalka Canada. Hase yeeshee waxay la kulmeen wax ka duwan halkii ay ka yimaadeen oo ahaa dalkii hooyo ee Soomaaliya. Dhaqanka, luuqadda iyo diinta iyo hawada iyo kuwo kale oo badan ayaa ka mid ah wax ku cusub Soomaalida, waxaana intaasi dheer iyagoo lagu tilmaamo ama lagu sifeeyey inay aad u kala daadsan yihiin oo aysan jirin wadajir iyo midnimo dhexdooda ah. Haddaba sanooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa ku habsatay masiibada laynta carruurta Soomaalida. In ka badan 200 oo dhallinyaro ah Soomaali ah ayaa lagu dilay magaalooyinka Toronto iyo Edmonton ee dalka Canada. Waxaana su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya ay noqotay, maxay tahay sababta arrintaasi u soo noqotay? Si kastaba arrinta ha ahaatee, dilkii ugu horreeyey ee sanadkan 2018-ka ayaa ka dhacay magaalada Toronto ee dalka Canada. Isla goobtaasi waxaa ku geeriyooday laba marxuum oo midu yahay Allaha u naxariistay marxuum Diinow Naasir Jaamac Cigaal iyo mid kale, halka laba dhallinyaro oo kalena ay qabaan dhaawac culus. Haddaba waxaan fursad u helnay inaan kula kulanno gurigeeda hooyada marxuum Diinow Naasir Jaamac Cigaal oo lagu magacaabo Nafise Muuse iyo weliba gabar ay walaala yihiin. Waxaana wax ka weydiiyey sida ay wax u dhaceen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkaan uga sheegayaa wiilkaygina xale lagu dilay magaalada Toronto, Nasrudiin Naasir Cabdulaahi oo 25 san jire. Nasrudiin aabihiis asagoo caloosha ku jira ayaa Xamar lagu dilay. Isagana maanta ammaankii aan halkaan u keenay wuxuu noqday in asagiina lagu dilo. Dhibaatadaas ayaa maanta isoo food saartay. Wiilkaygana uusan ahayn nin adduunka dhan laga yaqaano oo muumina inuu ahaa oo magaalada dhan witness u tahay iyo markhaati.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Ubax Maxamed Yuusuf Cigaal. Anigoo ah wiilka la dilay walaashiis ina abtidiis, waxaan aad uga xumahay in maantay toolo walaalkay gacan gardaran ay disho, isagoo abtigay aabbihiis lagu dilay Soomaaliya oo gacan gardaran ay ku dishay, oo meeshaan aan ugu soo cararnay inaan nabadgelyo ka raadsanno waddanka Kanada ah, oo haddana aanan ammaan ku haysanin oo aanan waxna badbaadiyo ku haysanin. Dowladda Kanada waxaan ka codsanaynaa, prime ministerka ka codsanahayaa, madaxda Kanada baarlamaanka ugu jirta Soomaaliyeed ka codsanahayaa in la joojiyo. Waxaan dhallinyaro badan oo dhimataa jirta, waxna badbaadsha ma laha. Waddankeennina xabad baan uga soo tagna, waddankaanna xabad la'aan xabad kuma joogi karno. Please, please and please help us, please help us.
Dhallinyaradani waa dhallinyaradii koowaad ee lagu dilay magaalada Toronto ee dalka Canada, halka 2017-kii sanadkii aanu soo dhaafnay lagu dilay dhallinyaro fara badan, islamarkaana ka badan 50 magaalada Toronto ee dalka Canada. Mahad Carab oo Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada.